Somaliland oo camiran, cuqdad iyo ciilba qabin, isaga ku cabaaday, Ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, sidii caruuraha markuu sidhiga noo qaatay baa dadkii kala cararay, Ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, ciriiq iyo reeranimo isaga ku cataabayoo calool xumo keenay, Ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, ciidankii cuurana cadowga cabiyooga isaga cogoogay, Ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, iyo buurtuu koro casaan iyo waalikeen cagaha dhig buu gashay, Ciraa weydii wax dhacay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanayso waxay nagu qoran ayaan la cabta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareya, muuqaalka noolay gareya, noo share gareya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland alle iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya yar inaan kasoo hadalno hees lagu karbaashayo xisbiga huwanta ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo fanaaniintii horgallada noqday la odhanayay Xidigaha Geeska ee $200 ugu niikinaya xisbiga huwanta ee Wadani. Wadani lacagtii laga soo siinayey Xamar waxa uu ku maalgelinayaa yaa fanaaniintii Xidigaha Geeska. Waxa uu fanaaniintii Xidigaha Geeska uu habeen iyo maalin uu lacag ku siinaya cayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda Somaliland iyo cayda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan haddaba hees baa lagu karbaashayay xisbiga huwanta iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo fanaaniintii Xidigaha Geeskaba. Waxaa la leeyahay nin seexday anagu dooran mayno. Ee waa Ciraa lagu leeyay, nin seexday anagu dooran mayno. Ciidankii wax caabiyi jiray dadkii jabiyey Ciro weydii, ninkii buurta fuulay Ciro weydii. Ciraa si xun loo karbaashaya heestan. Heestan waa miisaanka culus, malayn maysaan. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland maanta way ogyihiin maanta ninka dalka iyo dadkaba maanta hogaamin kara inuu yahay Madaxweyne Muuse Biixi. Wax Muuse dhaamo oo maanta sanadkaa maanta ay Somaliland hayso oo haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaa la doonayaa nin maanta Somaliland daafaca. Maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu Somaliland wuu daafici karaa, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro ma daafici karo Somaliland, mana wadi karo. Dadka qaar baa komitiyada kusoo qorayaa ninkan Warsida waa qabiilayste. Waanaanu qabiilayste mehi soo maydaan karaa, laakiinse runta aynu isku sheegno, nin maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin kara waa Madaxweyne Muuse Biixi. Wax isaga dhaamo oy maanta aynu hayno oo haba yaraate ma jirto. Waa kursiga Garxajis cidi kama xigto. Garxajis kursiga madaxweyne uu ka noqon karaa, laakiinse sanadkan maanta Garxajis ninka u sharaxan miyaanu hayn Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkaba iyo dalkaba ma hogaamin karo. Ilaahay mana dilaya, waa nin jilicsan. Nin jilicsanna Somaliland uma baahnee. Somaliland waxay u baahan tahay sidaa Muuse, nin adag oo waqtiyada adag Somaliland ka saari kara ayay Somaliland u baahan tahay. Somaliland uma baahna nin isagiiba la jiidayo, nin isagiiba dhegta wax lagu sheegayo, nin isagiiba aan Somaliland qadiyadeeduba aanay ku weyneyn. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku weyn tahay. Cabdiraxmaan Ciro kolba dhinacii loo jeediyo ayuu u jeegsamaya. Waa nin horta xagga iyo Soomaaliya u janjara, nin Soomaaliya dabada ku wata oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland dabada ku wata oo dabada geliyey. Horta anagu dooran mayno, codkayagana huwaniyo iyo qadaadweyn u bohooli mayno, sacabkana u tumi mayno, kis yarna qaadan mayno. Annagoo arkayna Madaxweyne Muuse Bixina yaa u coday mayno Cabdiraxmaan Ciro. Wallaahi bay ka tahay. Ciro horta annagu wax kale kuma necbin. Ciro waxay ahayd kow in eedaha xisbigiisa Wadani loo jeedinaya lagu xamanayo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland yahu cadowga gudaha yahu huwan uu yahay, inuu meel iskaga tiriya iduu idhahdo warniyo aniga qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baa igu weyn, Xamar iyo waxaan laga sheekaynayo banaankaa uu ka maro. Laakiinse nin isagiiba Somaliland caga haysta, Somaliland horumarkeedii ka cun, maanta dabada geliya Xamar iyo huwan yaa annagu dooran mayno. Ilaahayna naguma oga. War Muuse dalka waxa u dhaama ma hayno. Muuse nin dalkan u dhaama ma haynee, Muuse dalkeena aynu ku aamino. Muuse waa libaax, waa nin maayil adag leh, waa nin waqtiyada adag Somaliland dhabarka kusoo sitay buu ahaa. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro culayska Somaliland ma qaadi karo. Somaliland way ka culays weyn tahay Cabdiraxmaan Ciro. Ijiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Dadka Soomaalidu waxay ku mahmaadaan laisma gaadhaye maxaa layska daba socda. Labada nin isma gaadhaane maxaa layska daba wadaa? Madaxweyne Muuse Biixi meeshuu habeen maro maalin ma mari kara Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay mana dilaya. War ninka soo bedela, Garxajisow, ninkan soo bedesha, nin adag meesha keensada. Garxajis isaga uqdad baa disho. Wuxuu is leeyahay Somaliland intaasoo sanaba daawadaad ka ahay, Oo kursigan waa lagaa ilaalinaya. Kursigan waxaa kaa ilaalinaya Habar Awal iyo Habar Jeclo oo jeegaan isku noqda, isku samaystay. War Somaliland sidaa maha. Somaliland maanta ninka daafici kara ee maanta Somaliland horumar gaarsiin karaya ayuunbay Somaliland doorataa. Codku wuxuu ku xidhan yahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ninka ay u arkaan maanta inuu hogaamin karo oo maanta dalka iyo dadkaba maanta samata bixin kara ee maanta Somaliland halka ay taagan tahay kor uga si qaadi kara ayuun baan anagu doorana. Anagu qabiil iyo waxaa kuma doorano. Shacabkayaga annagaa xor, codkayaga shacabka ayaa xor u ah. Cid ay jecel yihiin bay dooranaya. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, maalintii dhaweede magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayay hadalladuu ku hadlayey wedinkii oga. Nin madaxii hadalladaa kuma hadlo. Waa kii afkiisa ka laha aniga Xidigaha Geeska ay heesay, Muuse Biixina Catoosheera usoo heesay. Ninkaasaa la leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkaba ha hogaamiyo. Nin isagiiba ka dhammaan laha waa laysoo heesay. Waa sida fanaaniinta Xidigaha Geeska waa horgallo iyo kordhabyo u shaqeeya xisbiga huwanta ee Waddani. Haddii Ugbaad Aragsan maalintii ugu dambeysay ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay heesta ay ku caayaysay, markan iyagiibaa haddaba heestii lagu caayayaayo Ciro weydii la leeyahay. Wax kastoo dhacay Ciro weydii, buurta dadkii fuulay Ciro weydii, ciidanka qaranka ciddii soo jebisay Ciro weydii, yah Somaliland oo uqdad aan aqoon, qabiil aqoon ninkii baray Ciro weydii. Ugbaad Aragsan iyo fanaaniinta Xidigaha Geesku waxay caadaysteen inay habeen iyo maalin ee heesa ay ku soo caayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ka sokow, nabadda ay maanta aynu haysano yaa iyagaa dhaliyey. Ciidankeena in la caayo ama aflagaadeeyo wallaahi bay ka tahay inaanaan yeelayn, inaanan asmacayn. Fanaaniintan yaryar ee 200-200 ee dollar ee hungurigu qaaday ee dhuuni raac noqday ciidankoogii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ya nabadda ay maanta ay Somaliland ay ku huruday, ku seexato, ee maanta shacabkeenu ay ku faanayaan, ciidankeena dhaliyey. Ciidankeenii bay kolba fanaaniin yaryar oo 200-200 dollar oo lagu dullaysanayo oo kordhabyo ku noqday ayaa ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin caayaya. Waa wax laga xumaado. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay oon halkan fariin uga diraya: gun baa idin heshaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, naga raali noqda. Sharaf iyo karaamo iyo cirdi baan idin haynaay, madaxaad noo saaranteeda, naga raali noqda. Midgaa idin hele, naga raali noqda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan idiin hayaa heesta lagu karbaashayo xisbiga huwanta ee Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo fanaaniintii horgallada noqday ee tuugta noqday ee qarandumiska noqday ee horgallada iyo kordhabka iyo futooyinka ugu dhaqayay xisbiga huwanta ee Wadani iyo Xidigaha Geeska la odhanayay ayaa heestan macalaa lagu karbaashayay. Bal in yar heestaas ila daawada.
Somaliland oo camiran, cuqdad iyo ciilba qabin, isaga ku cabaaday ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, sidii caruuraha markuu sidhiga noo qaatay baa dadkii kala cararaye, ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, ciriiq iyo reeranimo isaga ku cataabayoo calool xumo keenaye, ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, ciidankii cuurana cadowga cabiyooga isaga cogoogay, ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, iyo buurtuu koro casaan iyo waalikeen cagaha dhiig buu gashay, ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, casiga Somaliland ninkii calankaba dafiray, Cabdirasaqina Khaliif isaga soo cuge, isaydii waxaa ku dhacay. Adii kale waxaan lahaa, xildhibaanadan cartamay golaa ku cayaarayana isaga noo keenay, ciraa weydii wax dhacay. Adii kale waxaan lahaa, heesahan lagu caayiyey ciidankii qalabka sida adaa calanka u sidee, ciraa weydii wax dhacay. Haddii kale waxaan lahaa, haddii kale waxaan lahaa.
Idinka arkaya heestaa waxaa lagu karbaashayay xisbiga huwanta ee Wadani iyo musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo fanaaniintii horgallada noqday ee dabooyinka ugu dhaqayay xisbiga huwanta 200-200 ee dollar ee lacagta xisbiga huwanta ee Wadani ay kasoo qaataan Xamar ku maalgelinaya fanaaniinta Xidigaha Geeska ee ku siinaya cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayda madaxweynaha qaranka iyo cayda Somalilandba iyo xisbiga huwanta ee Wadani uu lacagu ku siiya fanaaniintaas. Heesta waa lagu karbaashaya dadkii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo jebiyey. Ciro weydii.
Dadkii buurta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u fuulay Ciro weydii. Somaliland oo uqdad aan aqoon oo qabiil aqoon ninkii bare Ciro weydii. Heestaas way igu socotaa, waa hees inaba caadi ahayn. Haddii Ugbaad Aragsan lahayd, haddii kale waxaan lahaa waa jawaabteedii weeyaan ee iyadu ay ku caayasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya heesaha lagu caayayo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan daafacno, oo kuwa yaryar ee horgallada noqday, ee kordhabyada noqday, ee isticmaalaan xisbiga huwantaa ee Wadani ee caayaya ciidankeena qaranka, meel aynu kaga jawaabno. Habeen iyo maalin anu halkan waan ku karbaashaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caynagama istaahilaan, ammaan mooyaane iyo inaynu garab istaagno mooyaane, cay ciidankeena qaranku nagama istaahilaan. Ka yeeli mayno cidda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caydooda lacag ku soo qaadatayna. Annagaa halkan u fadhina, annagaa habeen iyo maalin karbaashina. War ciidankayga in la caayo wallaahi bay ka tahay inaanan ismacayn, inaanan yeelayn. Ciidanka halkaa noo jooga ee habeen iyo maalin gaarhka nuugu jira, ee naftooda u huray, ee dhimashada u badheeray sagan annagu aanun xorriyad iyo nabadgelyo aan ugu noolaano, in haddana la caayo, abaalkooga laga dhigo cay, yeeli mayno. Annagaa karbaashina. Waxay yihiin annagaa tusayna waxa ay yihiin, inay horgalle yihiin, inay ka dhab yihiin. Gabadha yaree Ugbaad Aragsan iyo fanaaniintii Xidigaha Geeska ee horgallada noqday ee ku niikinaya, ee dabooyinka u dhaqaya xisbiga huwanta ee Wadani, ee lacagta Xamar Wadani uu ka soo qaato siinaya fanaaniinta Xidigaha Geeska, waxaanu leenahay annagaa idin karbaashina. Ugbaad waxaanu leenahay, Ugbaaday, horgallad baa tahay. Wixii aad ka samaysay Puntland caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Danayna waa la ogyahay. Ceebtaadana maahee, waa caadadaada. Kolba meesha ay Ugbaad Aragsan ee lacag ay ku aragtana ayay u niikisaa. Waa horgallada ugu weyn ee ku jirta fanaaniinta Xidigaha Geeska. Wixii ay Xidigaha Geesku ay ka khashaafaan iyadaa loo soo dhiibaa, lagu dhahdaa qaad. War waa la ogyahay, waxba laysku reeban maayo, la xishoon maayo. Haddii la kala xishoon waayo oo ciidankeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga xishoon waayo oo la ixtiraami waayo, annagu ixtiraam wax aanu u hayno oo haba yaraatee ma jirto. No to face baanu annagu. Ciddii Somaliland qadiyadeeda kasoo horjeeda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cayda, adeer, annagaa halkan uga jawaabayna, annagaa mayg xalaala halkan uga qaadanna, annagaa karbaashayna. Ama hala kala xishoodo ya oo Somaliland waa la wada leeyahay, oo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaynaan ka kaftamin. Waxa kale ha laga kaftamo, laakiinse ciidankeena in habeen iyo maalin heesa lagu caayo ma yeelino. War hadday tahay markii koowaada channelka YouTube-keena Warsida TV aad soo boqoteen, please 50,000 ee subscribe baan doonaya si dhaqsee badan inaan u gaadhno. Please, reer Somaliland oo subscribe ugu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaag asxaabtina. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Warsida oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.